Mudane madaxweyne, Daacish baa la diriirtay. Annagoo dhallinyarada Puntland waxaan nahay garbahaaga. Haddii caloosha shaqaystayaal Puntland laga qorto, qoorta ka jar, annaga gacmahaagaa noqonayna. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, mudanayaal marwooyin, dhallinyarada qiimaha badan ee reer Puntland, fiid wanaagsan. Anigii saaxiibaday markood waxaan idinkaga mahad celinaynaa codsigeena ina ajiibteen, kulankan quruxda badan aa ka soo qayb gasheen, waqti hore soo xaadirteen, kelimado qiimo badan aa soo jeediseen. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, madaxweyne, dhallinyarada Puntland guulaha ay gaareen qaybo ka mid a halkaana lagu soo bandhigay. Waxaa la doonayaa kuwaas guulaystay si ay dalka ugu sii nogaadaan, wax badan oo kale loo qabto, inaad sii dhiirigeliso. Caqabadaha dhallinyarada haysta ee lagu soo bandhigay inaa caawa si dhaba uga shaqaysid. 3da sano soo socota dhallinyarada Puntland siyaasad cad ay ku shaqeeyaan, mid horumarineed, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed in la helo. Dhallinyarada Puntland dhowr kelmadood baa oranaya. Muhiimadda ugu weyn saaxiibadeeda igu horreeya baa yidhi, balse waxaan idin leeyahay, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiis: "Kullukum raaci wa kullukum mas-uuli can raaciyatihi." Maalinta qiyaama waxyaabaha nala weydiinaya waxaa ka mid a waqtigeen. Deegaankan aan ku noolnaa Ilaahay nagu beeray aan gelino waqti, midnimo iyo wadajir. Marnaba yaa la aqbalin siyaasi daniistaa ama siyaasi caloosh u shaqaystaa inuu dhallinyaradeena jiha wareeriyo oo yidhaahdo ciidamaa laydinka dhex qoranhayaa, oo yidhaahdo qorshayaal khataraa laydinka dhex samaynaya. Mudane madaxweyne, Daacish baa la diriirtay. Annagoo dhallinyarada Puntland waxaan nahay garbahaaga. Haddii caloosha shaqaystayaal Puntland laga qorto, qoorta ka jar, annaga gacmahaagaa noqonayna. Dhallinyarada la leeyahay Muqdishaa waxyaalaan ama siyaasadda Xasan maanta uu ka shaqaynaya ha u jeedaan, deegaanadiina ha uga teginin. Halkan madaxweynehena u jeedaan, caawa waa lala hadlay, fursaduu abuurahayaa. Kuwa booliis iyo military doonayana maanta fursadaha ugu waaweyn baa deegaankeenna ka socda. Ciidankeena si qurux badan baa loo tayeenayaa. Ugu dambeyn waxaa idin leeyahay guuleysta dhalinyaro. Meeshaanaan leenahay, meeshaana u dambeynaynaa. Soomaaliya meesha ugu quruxda badanna meeshaana noqonaysaa. Habeen wanaagsan.